Marin oo wax xumaan la dhahaa nama dhex marin oo dagaal aniga asi naga dhexeeya ma jirto, laakiin wuu dhihi karay. Eeg, anigu mid baan aan okay ku ahaan lahaa. Awalba diin ma lahayn oo ma istakfirullah walaa istakfirullah, istakfirullah, Ilaahay u noqo. Anigu mid baan aan ogolaan lahaa hadduu dhihi lahaa Nimca way iska fadhiisato, horumar may samaynin oo macnaha heese kale maysa soo saarin. Eeg, heese kale maysa soo saarin oo marka Yurub timid waa iska fadhiisatay hadduu i dhihi lahaa, haa, waan dhihi lahaa, waa runtii. Laakiin Nimco waxba maba hayso, guri ma leh.
Ah, waa la gashay, hadalkii waa la galay.
Aa, la yaabay, waa hadalka la yaabay.
Wallaahi habar yar Ma qurux badna qofka adigoon xaaladiisa ogeyn inaad ataagto ama aad wax ka sheegto, laakiin de way la martay ee maxaa aynu sameynaa? Way la martay inuu halkaa ka bilaabo sheekada.
Ama hadalkii baa la galaa, laga yaabaa hadalkii baa la maray meesha.
Waan arkayay kiliibkaa shalay subaxii baan arkayo dee waxaas ma qurux badna qof walaalkaya inaad noloshiisa ataagto.
Maya, haddii aad wax adigaaga Anigayga maanta Nimcaa YouTube waan leeyahay, waxna ma soo geliyo wallaahi.
Waxba ma haysta iyo hebel baa bilaa guriga iyo waxaas.
Ya anigaygaa Nimcaa maanta dan dee aan YouTube aan furanayo ama kaygii aan ku noqonayo, ma aha dee qof inaan magaranaysaay aan ku ataago. No, no, ma dhaceyso, mana noqonayso, waayo aniga
Habar yar malaha
waxa aniga ii qaas baan soo gashan
Nimcoy malaha wuxuu rabaa habar yar aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale habar yar, malaha inuu YouTube-ka ku kala kiciyuu rabaa sheekooyinkan.
Mrs Happy.
Ya.
Yaa habar, maxaa tiri?
Habar Nimco.
Hee.
YouTube-ka malaa inuu ku kala kacsaduu rabaa baan
I think so, waa u malaynaya, laga yaabaa inuu saas rabay, laakiin ma aha dee inaad maxaan ku rahda intaad meel soo fadhiisato aad bini aadan aad ka sheekayso. War adiga xuquuqda adiga kaa maqan iyo maxaan ku rahday heesaha adiga kuu qarxee kaa maqan waa raadso, ha ku mashquulin qof kale.
Habaryarey, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, Nimco. Waxbaa isku khaldayaa horta, adi gabar Mareexaana soo ma ahayn?
Nacam.
Reer diini soo ma tihid?
Nacam.
Reer dala soo ma tihid?
Intaa hasii dhaafinin, nacam.
Haa, waa dhaweyto kilib la wareejinayay baan ogaa oo aa Farmaajo kaga soo horkajeeday. Marka maxaa ana adeerkaa kugu diray?
Yaa.
In adeerkaa maxaa uga soo horkajeesatay, Xasan Sheekh Maxamed ula safatay?
Okay, dee xorriyad baan leeyahay, maxaa dhacay?
Haye.
Xorriyad baan leeyahay, qofkaan doonaan taageeri karaa, qofkaan doonana waan diidi karaa. In adeerka weliba ma aha eedaanu ahay, ma Aamina adi in adeer fogaa ka hadle, laakiin Ha, laakiin xorriyad baan leeyahay de.
Farmaajo eeddo u tahay. Habaryarey macaane, aniga laftirkaygu gabar reer diini oo reer dalala ay dhashaye. Farmaajo halkaa istaagoo isku biree.
Macnaha ma qabiil baan ku taageeraa? Maya, maya, maya.
Maya, qabiilka ha ku taageerin.
Hee.
Qabiil ha ku taageerin, laakiin ninkan nin dadka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabanaya buu ahaa.
Dee habar yar, wuxuu wax qabanaya ilaahu muu hadda muu daarihii adduunka ka dhiso hadduu rabo. Aniga waxaan leeyahay choice.
Haye.
Choice baan leeyahay. Hadda haddii oo Xasan Sheekh iyo kolleyba way doorasho way dhacee dambe. Marka qofkan anigu kaskayga ka maxaan ku rahdaa ka taageerayo, qofkaasaan taageeraya, ma fahanta?